Dhulkoodii kuma haysano, waa u xoraynay, waa garab gelaynaa ilaa haddeer. Madaxweyne Deni maanta hanjabaadiisu kow waxay daarnayd 1500 oo askari ay Puntland mushaarka siisoo biisho. Caawa hadday ka joojiso, subaxii ma noolaan karaan. Waddada Garoowe ka baxda haddii Puntland ay xirto maanta keliya iyo ilaa shalay oo ammaanku khalkhal galay oo la xiray waddada, wix allaale wixii ka yimaada Laascaanood lagu checkpoint lagu soo rogay, lama joojin, laakiin baaris xoog leh lagu samaynayay oo ciidamo xoog leh aaggaa lagu sii daayey. Waxaa ku dhacay waa yaabaysaa, baabuurta ilaa Laascaanood agtooda isdaba haysteen, dad waayeeloo tiro badan iyo dad jiran iyo dad bixi lahaa, diyaaradii raaci lahaa iyo diyaaradaha raaci lahaa, wixii baa ku xayirmay. Laakiin de amnigaa keenay in la baaro oo baabuur walba la fatasho oo dadka saaran la fatasho oo mobayladooda la baaro oo ammaan, xaalad ammaan baa timid. Ka warran marka haddii la xiro, ama ka warran haddii la yidhahdo baabuurkii gudbaya ama kii soo gudbayaba $500 oo canshuuraa lagu soo rogo, kiishka bariiska haddii la yidhahdo $100 baa la saaray, ka war? Waxyaabaha fudud ayoon tilaabo kale la qaadinba hadday Puntland intaa keliya samayso. Marka ma garan karna annagu waxay nagula dagaalsan yihiin, ayaguna ma garan karaan waxay nagula dagaalsan yihiin. Puntland dowlad ka tirsan dowladda federaalka, nidaamka federaalkana saldhig u ah, federaalism aaminsan baa adduunka kula dhaqma. Xamarna waxaa lagula dhaqmaa koonfurta iyo bartamaha oo Xamar ay magaalo u tahay, siyaasadeeduna taallo, dowladdii qaranna ay fadhido. Saas ayadana loola macbiilaa. Miisaanka Soomaaliya waa intaas. Marka Sool Bari maaha Sool oo dhan, waa Sool Bari, waa laba degmaya bar, magaalo ay ku nool yihiin hadday ugu badato 30,000 oo qof, dhaqaale uusa ka jirin, deked aan lahayn, aeroboor aan lahayn, warshad aan lahayn, ganacsi kaloo ka socdaa uusa jirin, canshuur laga ururin karoo dad badan ay ku nool yihiin oo laga soo xarayn karaa aysan jirin. Waa garan kartaa saamaynta ay yeelan karto iyo macnaha ay leedahay, iyadoonba looba baahna wax kale in laga sheekeeyaba. Waxa keliya hadda Xasan u isticmaalayo waa mid maxay tahay? Loolanka Soomaaliya ka socda waxaa isku haya madanaaba Xamar iyo Puntland baa isku haysta. Puntland waxay keentay nidaamka federaalka, aragtideeda federaalka bay Soomaaliya qaadatay, ayadii baa lagu shaqaynaya, beesha caalamkuna taageerta, dastuurkiina ku dhisan yahay. Xasan Sheikh oo laba jeer ku soo noqday kursiga Villa Soomaaliya wuxuu ku dagaalamay inuu aragtida dastuurka federaalka burburiyo ee Puntland ka timid. Waa ku guulaysan waaye. Inuu fool xumeeyo ku talagalay, waa ku guulaysan waaye. Hadda wuxuu ku wareegayaa marka inuu daciifiyo. Daciifintiibu haddana labadii sano ee barkii ugu dambeeyey ku guulaysan waaye. Hadda marka wuxuu ka shaqaynayaa oo ku fakerayaa oo hadda aqbalay Puntland awooddan, maamulkan awoodda badan ee dhulkaa weyn fadhiya oo awoodda leh, xoogaa daciif. Oo maxaa ku daciifisaa? Goboladiisa qayb ka mid ah ka jaroo maamul gaara ka dhig. Waa markuu aqbali waayo wax kale. Waagi hore xataa wuxuu ka dagaalami jiray maamul saddexaad oo Daarood leeyahay inuusan soo bixin. Markuu laakiin guulo badan gaari waaye oo guuldarooyinkiisa bateen oo waxba ka qaadi waayey nidaamkii, buu hadda wuxuu galay hawshan kale. Taasi waa mid. Midda labaad, wuxuu rabaa nidaamkan doorashadu asagu wato iyo dastuurkan asagu dastuurkii si kale waa u bedeli waayey, dhexdiisii buu galay, qodobuu ka bedelay, qodobadiibuu rabaa ku dagaalamaya ilaa haddeer inuu socodsiiyo, mana socon karaan. Marka inay noqdaan dadka u sabcinaya saa sheegtay weeye, oo Xamar intay tagaan u sabciya Xasan, wuxuu rabana la sabciya. Sideeda marka xigmaddu waxay kusoo ururaysaa tii hore, waxay tahay Puntland waa 220,000 oo kilomitro isku wareega iyo 1600 oo xeeba, saddex aeroboor iyo laba dekadooda caalamiya. Dhulkaa intaa leeg waa dareemi kartaa saameyntiisa iyo maamul 27 jirsaday oo fadhiistay, si fiicanna u dhismay. Waqti badan ku lumi mahayo taas. Sool Barina dee waa qiimeynteeda, adiga adaaba shalay joogay. Taa markaa halkaa uga soo tago, arrinkan kaloo hadda ay weydiisay, way qabaan ayagu saas, wayna ku doodaan, waana waxay ka duulayaan. Sababtay saa u samaynayaanna waxay tahay aragti ma leh, qorshe kama laha siyaasadda Soomaaliya, saamayn kuma laha. Hal mid keliya ayaga dhibaysa, qof inay Puntland qayb ka noqdaan waxay ka jecel yihiin xaafad Xamar laga xukumo inay noqdaan oo Xamar ka sabciyaan. Annaguna waxaan nahay reer Puntlandta kale haddaan nahay dad han leh, aragti leh, siyaasadda Soomaaliyana qayb weyn oo lixaad leh ka ah iyo loolanka Soomaaliya ka socda. Dalkana waxaaba isku haya waa annaga iyo Xamar. Marka Xamar baa annaga noo adeegsanaysa oo farataysi nagu haysa maahane, ayagu aragti ay leeyihiin ma jirto.
Shalay Hargeysay ahaayeen, maantana waa Xamar. Hadda haddii Xamar ka soo xirantana bid dib bay Hargeysa ugu noqonayaan. Saamayn gaaroo ay leeyihiinna ma jirto, wax gaaroo ay rabaanna ma jirto, wax uga qorshaysanna ma leh siyaasadda Soomaalida. Hadalladay ku hadaaqayaan waa hadallada Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ku hadaaqdo, ayaga loo soo dhiibo.